Maxaa la guursan la'dahay oo meesha la fadhisaa? Maxay tahay sababta qof kasta adiga markaad la balanto ama uu kuu baloogayo ama uu kaaga tagayo, weli adoo qurux badan, weli adigoo akhlaaqdaada ay aad u fiican tahay oo tahay qof wax bartay, family wanaagsanna ka soo jeedo, quruxna kuuma yaro, magacna kuuma yaro, waxna kuuma yaraan, laakiin xaaladaada maxaa qaldan isweydiinaysaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maanta anagaa ku siin doonee saddexdan arrin keliya. Hadday jiraan way jiraan dheh, hadday jirinna ma jiraan dheh. Arrinka koobaad, markuu qofka adiga aad balantaan, markaad sheekaysataan, aad balantaan, guur aad gaartaan, qofkaas adiga ma ku xanaaqdaa ama asiga kugu xanaaqo? Labadiina khilaaf ma imaadaa? Jawaabta adigaa kaa rabaa. Habeenkii markaad seexato ma lagaa naxiyaa oo nin madow ma kugu imaadaa oo mararka qaarkood oo kale xabadka ma kaaga fariistaa? Sidoo kale ma jiraa qof adiga aa hadda ka hor guur ka ballan qaaday oo sometimes qaarkood oryada ku aragtid, ma jiraan oo ma kugu soo noqnoqotaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, intaas ay positive ay kaa yihiin, waxaa ogaataa in guurka xaggeeda lagaa xanibay ama lagaa xasday. Xanibaad inay jirto maogta horta dadka qaarkood oo kale waxay leeyihiin sidee waay? Way jiraan, xanibaadaa jirto, cadawaa jiraan, dulmiyaa maanta adduun aakhiri zamanaa la maraya. Arrinkaa inay jirto waa arrin saxa waay. Hadda maxaa u baahan tahay marka? Taladan qaado, Suuratulbaqra la saaxiib, ha lagugu tufo, adna akhriso. Faahfaahin dheeraad ma sii rabtaa oo intaa kasii dheer? Nala soo xiriir amase qaybta YouTube-ka imaw si aad u ogaato marba cajalada inay dheeraatee.